Halkan waxaan ka duubaynaa caaway barnaamijkeennii Bar ama Bara Af Soomaaliga, oo aan halkan idinku bari doono xarfaha loo yaqaano shaqalada oo u kala baxa kuwa dhaadheer iyo kuwa gaagaaban ee af Soomaaliga. A, aqal. E, ey. I, il. O, orod. U, ukun. A waa shaqaladii dhaadheeraaye. R, E, eebo. E, dhiil. O, rooti. U, buug. Halkaasi waxaad ka garan kartaan xuruufta hoostoodu ay xariiqan tahay ama ay calaamadsan tahay waa xurfaha sida dhawaaqoodu uu u dhacayo aynu sheegayno. Sida mathalan marka aad akhrisid buug oo kale, waxaa ku jira uu, waana calaamadinay oo hoos bay ka calaamadsan tahay. Marka af Soomaaliga waxay u kala baxaan shaqalka dheer iyo shaqalka gaaban oo la xiriira sida markaas qofka uu u dhawaaqayo waxaas uu ku dhawaaqayo xarafkaasi uu u jiidmayo. Intaas ayuu ku egyahay.